Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Soo dhowaada. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir, oo war weyn xilligani ku dhawaaqay. Caydiid Dirir ayaa sheegay inuu ugu hambalyeynayo bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed in 95% lasoo afjaray argagixisadii Daacish ee sida weyn ugu dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciribtirka argagixisadu xilligani uu yahay mid gebagaba, mar dhowna si weyn loo soo afjarayo. Waan idiin soo gudbin doonaa hadalka wasiirka. Dhanka kale, laba ka mid a ajaanibta firxadka ee ka cararay buuraleyda Calmiskaad ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoona la sheegayo inay xilligani gacanta ku dhigeen dadka deegaanka magaalada Kabdhaxaad ee degmada Ufayl, iyadoona la tilmaamay inay si toosa ugu soo simeen gacanta ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Arrintan ayaa noqotay midda farxad leh. Waxaa si weyn uga mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland, sheegayna inay xilligani aad ugu faraxsan yihiin magaalada Kabdhaxaad ee degmada Ufayl dadkeeda tillaabada ay qaadeen iyo sidoo kale qabashada argagixisada xilligani firxadkooda inay si weyn haatan deegaanada Puntland si buuxda gacanta loogu dhigayo. Argagixisadii waa kala firxadeen, jab weyn ayaana gaaray, xaaladooduna xilligani waa liidata. Aan idiin soo gudbinay, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir, ayaa si toosa u sheegay xilli uu ka hadlayey khudbad uu ka jeediyey mid ka mid ah masjidada ku yaala gudaha magaalada Garowe. Waxauu si toosa Caydiid Dirir u sheegay in gebagaba uu marayo howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee ku dhumalaysanaya deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay argagixisada in si weyn looga adkaaday, isagoona dhanka kale si weyn u dul istaagay xaaladda argagixisada ee xilligan inay tahay mid ay gebi ahaanba ku jabeen. Gabagaba ayuu sheegay inuu marayo howlgalka iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada xilligan inuu ku tilmaamay inuu yahay mid aad u xilligani u dhow, iyo sidoo kale inuu Caydiid Dirir dhanka kale si weyn u dul istaagay xaaladda argagixisa ee deegaanada Puntland inay tahay xilligani mid aad usii xoogaysanaysa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay argagixisada howlgalka lagu ciribtirayo ee deegaanada Puntland inuu yahay mid sii xoogaysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland inay qaadeen tillaabooyin waaweyn, in lala wareegay deegaano hor leh, xaaladda argagixisaduna xilligan ay u muuqato mid gabagaba. Waxaa Caydiid Dirir sheegay in jidaha hore ee dagaal uu kusoo arkay waxyaaba uu aad ula yaabay, isagoona sheegay inuu soo arkay Nigerian iyo sidoo kale Afrikaan badan oo tinta tabcada aysan ka muuqanin wax diina. Waxa uu sheegay mashruucan inuu yahay mid laga keenay Bariga Dhexe, lana doonaya in lagu barto bulshada deegaanada Puntland. Waxaa xilligan uu ku tilmaaminayay kuwa duulaan ku ah geyga deegaanada Puntland ay si weyn uga shaqeeyeen. Waxa uu sheegay ajnabi dalkiisii ka soo cararay, ganacsatadii iyo sidoo kale culimmadii deegaanada Puntland inuu baado inay gebi ahaanba iska diideen mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale ciidan weynaha deegaanada Puntland. Caydiid Dirir ayaa sheegay in dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale ciribtirka argagixiso deegaanada Puntland uu marayo meel wanaagsan, isagoona si weyn u dul istaagay saacadihii ugu dambeeyey howlgalle xooggan oo ka dhacay furimaha hore ee dagaal inay tahay mid bannaanka keenaysa argagixisaduna gebi ahaanba jabeen iyo sidoo kale xaaladda argagixiso xilligan inay tahay mid liidata. Waxa uu sheegay bulshada deegaanada Puntland inaysan dhaqan u lahayn soo dhoweynta argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xilligan ee sida weyn u doonaya deegaanadooda inay dhibaato ka geystaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland mas-uuliyiinteedu ay dhexda u xirteen inay si weyn xilligan u laba jibaaraan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale deegaanada Puntland inay noqdaan kuwo nabadda si weynna looga hortago dhibaato kasta iyo sidoo kale colaad kastoo argagixisadu ay si weyn isugu dayaan inay ka geystaan deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, saraakiisha hogaaminaysa, saacado ka hor xiriiro kala duwan uu la sameeyey jiidaha hore ee dagaalan ay u xaqiijiyeen inay sii laba jibaarayaan howlgalka, in deegaana horle lagu wajahan yahay. Ayaa sidoo kale uu sheegay taliyaha xilligani howlgalka ciribtirka argagixisada ilaa inuu si toosa ugu sheegay wasiirka daqiiqada ka hor inta uusan soo furin mambarka masaajidka in inta kilomitir argagixisadu kaga harsan yihiin deegaanada Puntland aysan ka badlayn 30 kilomitir, isagoona sheegay 30kaas intiisa ugu badan inuu yahay dhul bannaana, ayna tahay inaysan xilligani ku dagaalami karin. Ciidamada maamulka Puntlandna uu sheegay inay gebi ahaanba xilligan argagixisada ka saareen buuraleydii iyo sidoo kale dhulkii duqeymaha iyo sidoo kale duulaanka dhanka dhulka oga dhumalaysanayeen. Waxauna si toosa u sheegay xaaladda argagixisadu xilligan inay tahay mid gebi ahaanba si weyn ugu muuqata inaysan waqti badan qaadan doonin. Wasiirka ayaana dhanka kale si toosa u sheegay xilligani in mas-uuliyiinta maamulka Puntland habeenii maalinba ay si weyn ugu soo jeedaan inaysan aqbalin in bulshada deegaanada Puntland xilligani argagixisadu dhibaato u geysan, iyo sidoo kale xaaladda argagixisada inuu ku tilmaamay inay tahay mid aad u liidata. Maalinba maalinta ka dambaysa deegaanada Puntland waxaa si weyn la tilmaamaya in guulo waaweyn laga sooyinayo dagaalka lagula jira argagixisada, xaalka argagixisada deegaanada Puntlandna uu yahay mid liita, sidoo kalena xilligan ay bannaanka imaanayaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu ciribtiraya argagixisada. Isku soo duub, argagixisadu xilligan gebi ahaanba waa lagu jabiyey.
Dagaaladii ugu dambeeyey deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa muuqata xilligan argagixisada inay si weyn sheefka dhulka ugu hayana deegaanada yar ay ku arsan yihiin, la tilmaamay inay si toosa xilligan u keenayso inay xilligani ka shaqaynayaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Dhanka kale, xoogta soo dhacaysa ayaa si toosa u sheegaysa in laba nin oo ka mida argagixisada firxadka ee ka baxsaday buuraleyda Calmiskaad lagu qabtay magaalada Kabdhaxaad ee degmada Ufeyn, iyadoona la tilmaamay inay gacanta ku soo dhigeen dada xilligani ee shacaba oo halkaasi ku dhaqan. Waxaa la tilmaamay labadani xubnood inay qabeen dhaawacyo fudud, balse ay isku dayeen halkaasi inay si weyn ugu dhumalaysaan. Kooxda lasoo qabtay ee ajaanibta ah ayaana waxaa la tilmaamay inay xilligani qabaan dhaawacyo fudud, waxaana wararku sheegayaan in buuraleyda Calmiskaad jabka xooggan oo ku gaaray argagixisada darteed ay xilligani argagixisada bilaabeen halkaasi inay gebi ahaanba ka firxadaan. Dadka ku dhaqan dhulka miyiga ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale tuulooyinka iyo magaalooyinka ayaa bilaabay inay si weyn u raacdaysaan firxadka argagixisada iyo sidoo kale inay hubkooda qaataan, habeenii maalinna duurka u seexdaan qabashada argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabadda diidan ee kasoo firxanaya buuraleyda Calmiskaad, halkaasina lagu jebiyey. Xaalka argagixisada ayaa soo muuqanaya mid gebi ahaanba si weyn loo soo gebagabanayo. Sidoo kale argagixisadu xilligan in la tilmaamay inay dhaxlayaan wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Waxaa la tilmaamaya labada nin xubnada gacanta lagu soo dhigay inay u kala dhasheen wadamada Carabeed, iyadoona la tilmaamayo inay kasoo jeedaan wadamada Carabeed, ayna yihiin ajaanib muddooyinkii ugu dambeysay ku dhumalaysanayay buuraleyda Calmiskaad. Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay in argagixisadii uu ku dhacay jab iyo sidoo kale wahan aad u weyn, inay kala baxsadeen, iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a argagixisada inay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay buuraleyda Calmiskaad, iyagoona si toosa u sheegay inay muuqanayso dhaqaaqyada ciidan halkaas ay ka wadaan ciidamada maamulka Puntland inuu yahay mid xilligani banaanka keenaya in argagixisada lasoo afjaro. Xubnahan ayaana quusweyne ka muujiyey in argagixisadu kusii dagaalami karaan buuraleyda Calmiskaad, waxayna sheegeen argagixisadu halkaas inaysan xilligani muuqanin awood ay kusii dagaalami karaan. Xaaladda argagixisada ayayna ku sheegeen mid liidata. Waxaa la tilmaamay tan iyo markii buuraleyda Calmiskaad ay duulaanada ku qaadeen ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland, jidaha hore ee dagaalna ay gaareen, furimo horlan ay kala wareegeen argagixisada, dhammaan deegaanadii laga saaray argagixisada inay si toosa u keentay inay saamini waayaan. Argagixisada gudaheeda ayaana si toos ah, sida wararkii hore baan idinkugu soo gudbinay, ku dagaalamay buuraleyda Calmiskaad, iyadoona aragti ahaan ay si weyn ugu kala qaybsameen sii wadida dagaalka. Qaarkood ayaana si weyn usoo jeediyey inay kasii dagaalamaan Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland inay tahay xilligani mid aan sax ahayn, inay u baahayeen halkaas inay ka baxsadaan iyo sidoo kale dalalkii ay ka yimaadeen inay gaaraan. Xubnahani gacanta lagu dhigay xog ay bixiyeen ayay ku sheegeen in xubno saro ka mid a argagixisada ay ka baxsadeen buuraleyda Calmiskaad, dibna ugu laabteen wadamadii Carabeed ay kasoo carareen. Xaaladda ayayna sheegayaan xilligan inay tahay mid aad u liidatay, iyo sidoo kale argagixisadu firxadkooda inay tilmaamayaan inay gaareen wadamadii Carabeed ee marka hore ay si weyn uga yimaadeen. Waxay dhanka kale xubnahan si weyn u dul istaageen maalmihii ugu dambeysay la dilay xubno saro ka mid a argagixisada si weyn oo la xanuunsadeen, sidoo kalena keentay in argagixisadu saamini waayaan jiidaha hore ee dagaal, argagixisaduna ay ku sheegeen inay tahay xilligani mid hogaaminteedu aad u liidato. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland iyo sidoo kale duqeynta dhanka cirka ee saaxiibada Soomaaliya ayayna sheegeen xubnahan inay si toosa u keentay xaaladda argagixisadu inay si weyn uga sii darto, saacadba saacadda ka dambaysa argagixisadu inay dhumiyaan deegaano iyo sidoo kale dhul ay si weyn ugu xooganayeen, sidoo kalena xilligan ay wajahayaan fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Waxaa in badan oo ka mid a bulshada xilligani ku dhaqan deegaanada Puntland la tilmaamay inay xilligani garabka u gashteen hubkooda inay gacanta ku dhigaan cid kasta oo kasoo firxata buuraleyda Calmiskaad. Waa dhibaatada iyo sidoo kale fashilka ugu weyn oo xilligani haysa argagixisada oo la tilmaamay inay cabsi badan ay ka qabaan. Dadka reer miyiga ee ku dhaqan deegaanada Puntland dagaal adagna lama geli karaan. Waxaa u dheer ciidamada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo duqeyna dhanka cirkaa si weyn ugu hayo ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland oo dhanka dhulka si weyn ugu weeraraya. Saacadba saacadda ka dambaysa qaybo ka mid a deegaanada Puntland waxaa laga soo tabinaya, ciidamadana loo soo sheegaya in gacanta lagu dhigay xubno ka firxaday buuraleyda Calmiskaad. Tani waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay guul iyo sidoo kale gobannimo, sidoo kalena ay tahay howlgallo si toosa u xaqiijinaya, caddaynayana inuu guulaystay argagixisadiina xilligani gebi ahaanba ay ku jabeen dagaalkii adka ay kula jireen ciidamada maamulka Puntland. Tillaabadani waxaa si weyn uga mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland, iyaguna ku sifeeyey inay tahay mid xilligani geesinimo mudan iyo sidoo kale inay tahay mid ay aad u soo dhaweynayaan. Waxayna ku sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland tillaabadani inay tahay mid ay xilligani si weyn u iftiiminaysa ina dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale howlgallada halkaasi ka soconaya ayayna kuwa la doonaya in gebi ahaanba si weyn loogu soo gabagabeeyey argagixisada. Waxaa sidoo kale la tilmaamay ciidamada maamulka Puntland ee xilligani ku sugan jiidaha hore dagaalka inay dhanka kale xilligani dagaalka si weyn ugu xoojinayaan ciidamo hor leh oo halkaasi ay geenayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland, lagana qaadaya deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland, laguna talagalay inay si weyn u xoojiyaan, ka garab dagaalamaan ciidamada ku sugan furimaha hore dagaalka. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn u sahlaysa.
Argagixisada in si fudud lagu soo ciribtiray iyo sidoo kale argagixisada in gebi ahaanba laga xoreeyo deegaanada farakutiriska xilligan ay sida weyn ugu sugan yihiin. Isku soo dub, jab weyn ayaa gaaray argagixisada, firxadkooda miyiga ayaa laga soo arunayaa, joogayaashoodii waa ku waayeen deegaanada Puntland, ganacsadii iyo sidoo kale shacabkii dhexda ayay u xirteen ka qayb qaadashada dagaalka xilligan in la doonayo in si toosa ugu ciribtiro argagixisada. Shacabka, maamulka iyo sidoo kale ciidamada Puntland dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay deegaanadooda ka xoreysaan xilligani dhagarqabayaasha kasoo dulay wadamadoodii, sidoo kalena xilligani la tilmaamaya in laga soo yeeguulaad weyn. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan dawdal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa.